Hooyo.
See tahay?
Maxamed maamo.
Hooyo.
See tahay?
Alxamdulilah.
Wanaagsantahay hooyo?
Oo kuu fiican hooyo.
Dee waan igan tegaya.
Sax.
Yaroo dardaarana. Adiga kulley nin la dardaarama tiidoo fariid bata gurigiina iyo aqalkiinaba waad og tahay. Haddana hooyo meel tegaysa waad gara soo safar gelaysa. Way dardaaraysaa inankeeda.
Sax.
Inankayga cudeed baa tahay. Gurigiina hooyo ka warhay, hablaha yaryar ka warhay, aqalkiina dhaqaala hadday tahay iyo kor iyo hoosba waa inaad gurigiina ka warhaysaa.
Insha Allah.
Maad fahanti hooyo?
Haa hooyo.
Waxaan ku weydiiyey lacagtirada kaashka ma soo diyaarisay hooyo?
Haa hooyo, kuu sasraf gaariga ku jirtaa.
Gaarigana hooyo ii diyaari.
Sax.
Waxaad iigu yeedhaa inanta yara shaqaalaha.
Baaja hooyo.
Waar inanta shaqaalaha iigu yeedh baan ku yidhi.
Haye hooyo macaan, waa ku yeeraya.
Horbal orod. Cajab nayaadhaheen. Naa inankii maxaa inanta afka kaga rogay? Bahjadaas u baaya bahja. Amiyuu waalan inanku imika?
Haa. Ay horta Nuur, maxaa kaa qaldan? Maya, isu kuma sheegin waxaa xaafadda dhib kaga haysto. Anaa kaa jecel guurkee. Waa si fiican. Anaa qalad kale waxaad jeceshay samee. Saa inoo ahaato.
Ayaa. Hooy hooy.
Ha maam.
May maqlaysaa?
Ha.
Waan tegayaa. Safar baan u baxayaa. Xaafadood ka maqashaan malaynaya inaan baxayo.
Ha maam.
Idinkoo nabad iyo anigoo nabada Ilaahay sukay soo celiyo. Waxaan laakiin kuu sheegayaa guriga. Yaa nidaamkiisa dee waa taqaan. Waa inaad gurigaa si wanaagsan oo fiican usii maamushaa. Cuntada maalin walba la daadinayo jooji, cunto wanaagsan nabada usii kari. Aqalka adaa kasii mas-uula. Hadday wax ka ba'aanna adaa ka mas-uula. Maadi fahanta?
Haye maam.
Yaa dee gurigana shaqadeeda u joogtay, wax kale uma joogtide. Waxna dhagahayga way kusoo dhacdhacayaane. Yaa yaanan war maqlin aanan anigu raalli ka ahayn. Waxaad samaynaysaa guriga dee si fiican u joog. May maqlaysaa aniga? Sidaa yeel baan ku
Haye maam.
Ayaadhahe, may maqlaysaa?
Hooy.
Naabaha ka iga baktiyo.
Kaa baktay maam.
Si wanaagsan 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 baynu u dardaaranay.
Waa si fiican.
Maadi fahamtay?
Ha.
Dee aniga dardaarmiguma hayo. Gurigiina, naftiina, nimadiina, aqalkiina la jecladeeda waa inaa la idinka helaayo aad heegan u ahaataa. May maqlaysaa? Yaa sidaa yeela baan dayda ku yidhi. May maqlaysaa? Yaa waryaa.
Haye.
Hooyo, hooyo macaan.
Maxaa qabanaysa gees?
Waxaan diyaarsanayay.
Aniga gees.
Ha.
Dardaaran day iguma hadhin.
Haye.
Dardaaran iguma hadhin dee.
Hooyo, dardaaranku waa adigu, fulintuna waa aniga.
Khayr baan Waa kaa.
Insha Allah.
Khayr baan weydiin rajaynaya. Waa kaa gurigii hablihii iyo dee waa ku kaa. Sidaa yeeltay.
Haye hooyo.
May maqlaysaa?
Hooyo naga soo nabad.
Waryaa. May maqlaysaa?
Warda.
Ah.
Na maxaa ku yidhi? Na hooyo, maxaa dhacay?
Mid bay rabtaa.
Na maxaa dhacay? May lacag bay doonaysaa, mar hore igala hadashay.
Hooyo ma u dirti?
Hooyo aamuka. Alla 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 alla.
Alla ma macalena.
Alla ilaahay nabadaysu kay soo celiyo hooyo, inagoo nabada. May hooyo, inagoo nabada idinkoo nabada naayaa.
Ma reerka aniga ugu yaran
Hooyo, waxaad
Hooyo, meel fog ma socoto, Dubai waa tanaa dhagada baasha.
Meel fog baan tegi jiray.
Waa ma jirtid, waa in lacaga.
Maya, waxaad siinaysaa hooyo.
Ah.
In lacagaad
Sida hooyo nagu badan.
Anaa waayo biilka farta kaa saarayaa.
Haye haye.
Sii hooyo, waxaad soo iibsatay. Waryaahe. Inanka imika maxaa isku doqodhinaya? War may maqlaysaa waryaahe?
Maxaa qaldan?
Aniga ha ii xanaaqin, hana ii cadhoonin. Aan isu nimaadno. May maqlaysaa aniga? Waryaahe.
Hooyo.
War adaa way sii tegaysaa, maca salaamee.
Bal adigu
Ma taagaysaa?
Hooyo.
Bal adigu inaan ka babtiyo.
Hooyo, traffic waa ka wareysaa.
Ina mari, haa, haya ina mari.
Haye haye.
Ina mari, ina mari.
Maama, Allaha ku nabadgeliyo.
Hayo, khayr baan idin rajaynayaa. Wakaa, waryaahe.
Haye.
Nabadgelyo. Bale. Allah, waryaahe.
Hooyo, madaxa ka dhunko. Waa baa
Waan imanayaa, waan imanayaa hooyo haddii
Ay hooyo, qof baa salaamtay bashadii loo salaanteeda.
Bahja.
Haa.
Maynateedii.
Haa.
Waan igala soo dardaarmay.
Haye.
Haa, qof walba la dardaarmay.
Haye.
Waydi kaa.
Haye maama.
Asan isku ogna khayr baan isku.
Hooyo, waa salaam baa salaam.
Hooyo. Yaa.
Haye, soo baxdo. Soo bax.
Waryahay. Ha.
Mayda
Bahja waanu dardaarnay, ina mari.
Mayd shacabka soo
Waa ina mari.
Bahjaa waa orday. Waar balina keen. Naayaale waydinkaa. Inankiina ka waryaale. Ord guriga galo wax akhristo waydinka waa ku kaa.
Ee hooyo, Ma maqlaysi Bahja?
Hee. Wanigan maqlaya.
Jacaylkii baa ninka kusoo baxay baa meelaha baa ku nabad keeno.
Naa nabad.
Bahja kulaa iyadaa bahjaba laga jabro waa inta sii baxsanaaday.
Orda orda. Alla
Been baad naga moodaysa waxaan kuu sheegayno.
Naa orda orda. Waydinkaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Ishan gurigan waa nacay. Si hooyo tagta xataa cuntada ma dhadhamayso, anu waa nacay.
Maxaa ka qaldas la yeelanaysaa? Ilaa caawa iska oohinaysaa. Hooyo ilgad bay safar geli jirtay, iscaruurinta iska daa. Caado cashe.
Reer Jabaan.
Maxamed. Inaan saaxiibnaa raba inaan u tago caawa.
Inaan saaxiib nahana naa gurigiina fadhi way baxaysay, ma rabta inaa meereysid? Wax la baxaya ma jirto.
Taasaad igu keentay inaad aniga imika daba gasho. Maano yar baa taa cagadhigood kabarsantay.
Jaw. Marka koobka markaas maxaa qaban saxan ku cabnaa?
Oo maad adigu doonatid?
Ama jaariyad maaha.
Koobkii wax ku cabaaya. Orodana dad kugu jirtaa.
Waxba kaama
Nasab.
Marka caalada is tusaysaa waa yaabay iska gadgadaysa.
Baajo. Ma cashaysay?
Maya, hadda raba inaa casheeyo.
Soo fariis, nala cashee.
Maya.
Maya maxaa waaye? Soo fariiso fadlan.
Waa maxay markaa?
Maxaa qaldan?
De meesha wax ku cunaysa may tagta?
Oo adigu maa tagtid?
Ama shaqaalan guriga?
Nolosha isbeddelkay door ku leedahay, bal orod caawa meesha ayada wax ku cuni jirto ku soo cun.
Ish, anu gurigan xumaa nacay waxbana.
Miyaysan qaldanayn?
Maxamed, waad iska garanaysaa wixii wardaya. Anaa la soo hadlaya.
La soo waxaan hooyaanta.
Oo taasaa sababta cuntada looga kala tagay, anigaa iska lahaa.
Maadan iska lahayn. Caloosha gaajaysan ma carooto. Sababta cuntada looga dulkacay maahan adiga ee waa in la dheregsanaa.
Laakiin inaan kaa ogolaado ma ahan inaan miiskan soo fadhiisto.
Gurigan kama tirta shaqaale oo keliya. Waa inay la qabsadaan jadwalka cusub macaan.
Laakiin dad aniga cunto aan la cuno ogolaan waayo, sidee u ogolaanayaan in noloshooda aan kusoo biiro?
Nolosha aad kuga soo biiraysaad uga doonaysa waxay tahay. Muhiimaddu maaha ayaga iyo adiga, ee waa aniga adiga.
Walaa maxay la cashay iga timi ii sheeg.
Maraba cashan sida gurigaan iskaga tegin anagu ya.
Walaa maxaa kugu dhacay? La hadal haaye. Nii soo jeesahay diidne.
Sida hooyadii waa naga tagtay, waa nacana gurigaan.
Hooy, ma meel fog bay qabatay? Xashkun bay qabatay. Ilaahay nabadaysa noogu soo celiyay. Ii sheeg maxaa kugu dhacay walaa, ila hadal.
Maxay noola cunaysaa cuntada anaga markaa naagtani?
Walaa maxay nagu samaynaysaa? Waa caadi hadday nala cunto, way naga kacaysaa une. Dhib may aadan ahayn.
Waa ku raacsan
Walaa ila hadal. Mee kuma raacsaniye. Anu waxa jeceshu baan samaynayaa, yaa ila hadal. Maxaa diidanta anaan samaynaya? Ii sheeg.
Xadkeeda maxay soo dhaafsa? Guriga shaqaalay ka tahay, halka ku cuntayn jirtaa ku cuntayso. Maxay anaga noola cunsa marka miiska noola fariisanaysaa? Beerna soo noola seexan mayso.
Haye waaye, laakiin saan wax dhibaato ma arkay. Maxaa ugu karabsanaysaa hadday waxay la cunto? Hadhow way iska tagaysaa, soo maa?
Ma rabno daa.
Ma qof baa miiska dul joogaya?
Masiida aan ku raacsantahay oo fahansanay.
Anuu kuma raacsanay, waxa jecesha baan samaynaya. Ila hadal walaal.
Ha iska tagto, waa meeshadaa ku cunto.
Ayaanu sheegay teeda kaleta caawa farxadda ku hay moogta. Hooyo may kuu sheegtay hadiidii kuu keenayso?
Maya, maxay ii sheegtay?
Way may qoslaysaa.
Hay ii sheeg wallaahi. Yari nayaha.
Waan ku maqlaaya, soo hadal.
Kaa koob biyaa jikada iga soo qaad.
Caga aad ku doonatay, gacmo aad ku qaadatay, intaba waad leedahay.
Namana taa hadaltaa.
Maxaa dhacay? Sad adiga ila hadlaysid ma aragtid?
Title aan lahayn baa saarta, waa kibirta wallaahi, taweedii baxda. Yari, guriga waad ka shaqaystaa, ma soo qaasa mise ma soo qaasa?
Shaqadeeda maaha in adigoo biyo kuu keeno ee gurigana ka shaqeeyaani.
Hooyadii markay timaado kugu dhacda dhagaa faraha gelin. Walaa anu waa yaabanaha.
Maxaa kugu dhacay?
Duni aakhir samaan baa la joogaa.
Markaa maxaa jira?
Naagta maanta waxay gaadhay inay gurigeena nagu dhex maamusho.
Say gurigeena inoogu dhex maamuli kartaa?
Iyadoo sida boqortooyada fadhiga u fadhidaa u tegay, waxaan kul kaala shaqayso.
Markaa maxay ku dhahdaa?
Kor iyo hoosinta la eega baa liigu shaqaad ka shaqaysa maxay tahay?
Ma dhacaysee?
Orda adigu soo eegta lagugu soo dhigo.
Wallahi naagta inaan cashar u dhigay doonaysaa.
Ma istiri naagtan hooyo indhaheedu ma iska eegi jirto, way kibirtay.
Iska daanaa cashar u dhigaa isbaraya waanay aqoonin.
Okay.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhici lahaa?
Maxaad ku diiday inaad shaqayso?
Manaa diid inaan shaqeeyo.
Soo tawirti ku sheegaysa inaad shaqayso. Shaqadii diidda maanta.
Ma wartaa kugu tiri?
Haa.
Ani maana diidin inaan shaqaysto ee kibirkeeda diiday.
Kibir sideeya markaa?
Ma xaq bay igu leedahay inay igu tiraahdo soo kaco koob biyo ii keen?
Oo maxaa ku jaban walba sawtii ku dirsan jirtay?
Way ku jaban tahay. Ana iyada uma shaqeeyo, gurigaan u shaqeeyaa.
Ma ise waad siira bedeshaa ayaan intii hooyo maqnay?
Noloshoo dhan ha isbedesha.
Ma saasa? Hay ma dee kii ku difaacaya markaasuu hadal inoo yaallay.
Waa soco.
Gabadha shaqaalaa meeda?
Walaala, naagta shaqaale wata fadhiga fadhida.
Laakiin waxaan ku weydiiyey.
Haa walaal, waad i weydiin kartaa.
Waxaan u baahnay furii qolka hooyo meesha dhigtay amba cidda u dhigtay dad garanayso.
Maya walaalo, maxaad ku filaysay?
Alaab bay dhigtaa qolka soo qaadanaya.
Alaab waa isfahminaa walaale, maxaa jira? Qolka hooyo alaabi kaama taale.
Haddaan kuu sheego bilaa caawinaya.
May walaal, waan ku caawinaya, ii sheeg waayo.
Waxaan u baahnay lacag inaan kala soo baxo arrin waxa arrin igu tagay inaan ku xalisto.
Lacag yar de waxaad walaal Maxamed weydiiso.
Ima siinayaan weydiistay intaan iga caawinaysaa.
Wallaahi walaal ma garanayo meel la dhigay, laakiin waa kula baadhaya. Walaa meelay hooyo wax dhigan jirto oo dhan waa ka soo baadhnay, ilaa hadda wax ma hayno.
Bilay qaadatay.
Walaa waa macquul, amba u qaadatay amba qof u dhiibtay.
Talo u dhiibi kartaa.
Shacni ama Maxamed de walaal. Alla waxbaan xasuustay.
Maxaa xasuustay?
Furaha gabadha shaqaalaha haysa.
Baaja.
Haa.
Wase ku dhici kartaa?
Qolka hooyo maanta iyadaa masaxaysay.
Qolka furnaaba?
Haa.
Aan gartay, iska dhaafataa.
Anaa iyada ka qaadanaya daaye. Waa jaanis be.
Shacni ha iska joog wala, hooyana way maqan tahay.
Mar hore baan isiri baxo, wallahi inantaar baa iga jiidhay.
Maa gurigan cidla waaya. Maxamed.
Ha.
Maxamed, kula yar hadli karnaa walaa?
Ha, wala hadli kartaa. Ma dhib baa jira?
Maya walaale. Maxamed, su-aal ku weydiiyaa.
Ha.
Gabadha guriga joogtaa ma hooyo keliya u shaqayn jirta mise guriga oo dhan?
Ha. Rabahjo.
Haa.
Ma sidii hore wax ahaayeen mise sidii hadda wax yihiin?
Si maxaa isbedelay? Isbedel muu jiraa?
Haa, isbeddel wuu jiraa. Shalay gurigan waxay ka ahayd shaqaale, laakiin maanta waa dumaashadeen.
Dumaashi ah?
Maxaa dhacay? La
Walaa ma sixran tahay?
Sixirka kalas maxay tahay?
Wax fiican kuma hadlaysid.
Maxaa jira, Maxamed?
Ya.
Maxaa jira?
Maxaa jira? Maxaa jiri lahaa? Maxaa jiri lahaa dee? Ma dood yaa ka qaba?
Anaa ka qaba.
Maxay tahay doodaa ka qabto?
Doodaan ka qabaa waxay tahay shimbirka duula diinka dhulka jooga goormuu damac ka gala?
Goormuu wax ka galay? Si walba u duulaa, mar walba hoos soo degi. Eedanihiina garowsada.
Waa la iskaga dambeyn wallah.
Waa iskaga dambeyn.
Haa.
Waa iskaga dambeyn. Bal gabadhaas idinka soo eed sheegato, runtaad ogaanaysaan wallah.
Waar gabadha hawshaada qabso ku dheh oo runta u sheeg.
Waad qabsataan idinku. Baajo.
Hee Maxamed.
You okay?
Wax oo kale lahaya ma jiro, dhib yaraa jiro.
Bismillah, maxaa waa dhibka? Ilaahay dhib hanaga haaye.
Eedaday xanuunsanaysa la iisoo sheegay.
See loo hayaa eedo?
Meesha laga hadlay iima sheegin, keliya inay xanuunsan tahay la ii sheegay. Anigoo keliya caawinaad u ah. Waa eedada halkan i keentay.
Oo eedo ma Hargeysay joogtaa?
May, Booromay joogtaa.
Oo Baajo, maa aadid marka eedo?
Seen ku aadaa? Soo guriga mas-uuliyaddiisa ima saarno, Maxamed.
Mas-uuliyad ah? Dad waaweynaa meeshaa joogay, mas-uuliyadda ka hadlaysa maxaa waa? Way iskaafin karaane. Baajo, eedo aad.
Okay, adiga sii ogow reerka, ana 3 maalin oo keliya maqnaana.
3 maalin ka hadlaysa maxaa waaye? 3 maalin maxay eedo u taraysaa? Way ku maqnoo, hooyana ma joogto, soo moogid ma ku raacaa?
May, see labadeena isku raacnaa? Guriga waa in adiga sii ogaataa.
Hay, anaa sii ogaanayo. Waxa ku bixileedna waan kuu diyaarinayaa.
Mahadsanid, laakiin ha isdhibin yaa.
Dhib maaha, waa kuu diyaarinayaa.
Okay.
Waa anigoo Dalmar ah. Sharaf bay ii tahay caawa inaan soo booqdo xarunta weyn ee caafimaadka ee Briva Health. Briva Health waxay bulshada Soomaaliyeed ugu talagashay adeega kaarka caafimaadka inay u buuxiso. Waxaa idinku diyaar ah dhalinyaro loo carbiyey oo loo diyaariyey shaqada buuxinta kaararka caafimaadka. Waxay si khaasa ula shaqeysaa ama ay intooda badan ula shaqeysaa MNsure. Briva Health waxay ku taallaa Minneapolis iyo St Cloud, magaaladan aniga ka imaaday. See waaye. Briva Health waxaa jooga dhalinyaro aada u fara badan oo idinka caawin doonta ku hadasha luuqadda Soomaaliga, idinkana caawin doonta buuxinta kaararka caafimaadka. Soo dhowaada, minanka minankiina waaye, caafimaadka muhiim waaye. Anima idiin heesooyo, laakiin wax jiraa idiin sheegoya. Kusoo dhawaada Briva Health. Shagalaga boom waa idinkaa.
Baajo aawe?
Oo guriga maana joogin, anu imikaaban soo galay.
Guriga ma joogto, kor hoos ka soo way.
Marka xagee qaban kartaa?
Meel qabatan ma garanay, haddaan garan ma ku weydiin lahaa.
Wallaahi waa yaab. Cid fasaxdayna?
Biyaan u baahnaayo. Maanta oo dhan baan diiday, Ciise shubtay, maxaa anaa doontay?
Maadaa biyo soo shubtay?
Haana soo shubtay.
Wallaahi naagta way kibirtay, xadkeedina way soo dhaaftay sidii hooyo u tagtay. Nin baa ka dambeeya naagtan. Maxamed walaal, bahjimaadi maxaa jika? Maxamed, waxay sidani?
Sidee?
Waa maxay walaal burka faraha kula jirtaa?
Mala waxaa noo qasaayay, maxaa qaldan mala?
Oo walaal, maxaa waxaan ku geliyay mataytarkaaga walaalo? Wiil baa tahay, gabadh baa waxaa shaqo kuloo lacag ku qaadatee.
Horta kaala, dulmiga ma iska daysid? Dad waaweyn baa nahay, gurigaan waan joognaa, wax waa qabsan karnaa, curyaan ma nihin. Naag naag naag, gabadha aad daba dhigatay maa ka digtid walaalay? Dulmiga ma fiicnee.
Maxaa dulmiya walaalo? Gabadh lacag bay qaatay, ma free bay noogu shaqaysaa?
Waxaa ma qaldanaa in waxaan ku dhihi lahaa dadnimada dhowr.
Markaa dadnimada bur faraha lagu laqa lagu ilaaliya miyaa walaalo?
Cajiib.
Walaal Maxamed, sheekh baad u baahantay in qur-aan lagu saaro, san caadi kuma tihide.
Adaa quraan saar u baahan wallah, labadeen adaa quraan saar u baahan. Qofka qaldan oo qalloocan ayaa quraan saar u baahan.
Ani wallaahi walaal waa niyad jabay.
Mayo, waa qalbi jabtay wallah. Orod, makugu talagalaa ma loo xumeen.
Ha iigu talagelin, saad u walaaqaysa siliceedaa waan arkaa, ma rabe. Waryahe.
Kooxayde.
Aduu inta filin daawaysa adduunka buu dhammaaday.
Maxaa dhacay?
Guriga waa in sheekh la keenaa.
Qur-aan minoo dhigaya?
Dee maya, uu nagu akhriyaya.
Sabab?
Guriga maanta waxaan ku arkay wax indhahaygu qaaday way aqligayguna diiday.
Maxaa waay waxaas?
Ninkii Maxamede guriga mas-uulka looga dhigay, booskii aabba galay, curadkeenna ahaa, hooya nagaga tagtay, isagoo bur gacmaha kula jiraan jikada ugu galay.
Maxaa ma dhacaysa taas?
Booskii bahjuu galay.
Al maxaa islaam uga duwi weydaan hooyo u dirnay?
Walaal, isnaa maanaa ka gaara halkan ku yaabay imkan kasoo dhaqaaqay, laakiin iska daa indhahayga isnaaba wixii dhacay hooyaana ka dabageynay.
Alma moodo hooyo inay ka ogolaanayso Maxamed baa waxaa sameeyey. Hooyo waxaa haysta Maxamed wiilis mada ka soo dhacay. Filinka qaad wada iga tag.
Iska daa ninka, wax kale kasoo socday beriba soo arkama isagoo baaldi biyaa gacmaha kula jira.
Chance isagu dhaaf markaa inoo duub.
Oo maxaa noo duuba? Waa kuu yaray, labadeena taleefon baa ku wada duubaynaa.
Hay.
Naamana macquul maaha.
Macquul maaha. Nimayaab arag baa yaa ku sheekay. Waxaan dhahay ku arkay maad leedahay macquul maaha.
Xamsana biyihiibuu soo shubanayaa, Maxamedna burkiibu faraa kula jira, heerkaasay qaraacaysa. Marka iyada halkay qabatay?
Oo cid aragtay ma jirta horta? Meel ali meel amartiyaa ogba.
Dee waayo markii nimankii kijada u dirtay, innagana berri wayna raran doontaa. Arrinkan hooyo inaad u sheegta weeyaan.
Keligii uma sheegayo, waan u wada sheegana. Waxaan rabaa inaad ii makhraati furtid.
Waan kuu markhaati furayaa.
Walaal, waxaan ku weydiiyey Maxamed inuu hagaagsan yahay ma kula tarta?
Bow, hagaag waa kuga yimi hadda, ninkan wuu sixran yahay.
Wataa maxaan sheegay anugu?
Wallaahi qur-aansaarka ma fiirsanayo, way sababtu tahay maantaaba burkiina faraha la galay.
Waa inaan qur-aan is wada saarnaa, waxaana guriga ka saarnaa, okay?
Oo maxay nooga sii dhex fadhiyaysa? Waan iska saarinaay.
Saasay noqonaysaa.
War kala male.
Qorshe intaasoo sano aan soo dhisaynay maraba si sahal inuu ku fashilmo. Xamar maatinkaadana waxaanu arkaa aniga halis.
Waxba habalwelin hooyo, wankii reerka ugu weynaa shabaqa ayuu noogu jiraa.
Laxdii dhashana
safar ayay Duway u aadee.
Waxaa la gaaray xilligii ay dhadhamin lahaayeen geedkii ay beerteen mirihiisii sunta ahaa.
Balan waxaa ah dhacdadii murugada badneed ee Titanic in ay tooda beddesho hooyo.
Waxaana marnaba hilmaami karin aniga.
Aarsigii aabbahay